Dalka gudihiisa damaanad iyo damaanad la'aanba, si ay hay'addu waajibaadkeeda u gudato, waajibaadkeeda uga soo baxdo.
Wada suuqa jirdir socaal soco.
15 maa saacad baa ku jirayaa, suga.
Jirdir hala hadlo.
Xeerka gebigiisa oo idin wada akhriyaya ee jooga saa fadhiyo. War fadhi, waryaa, markaaga hadalo, fadhi.
Jirdir adi am waa lala hadlaya aslaamu. Ada taada wada aslaamu taada wada.
Farqadda labaad waxay leedahay, qodobka farqadda koowaad waxay leedahay
Soo xir jirda wada qodobka.
guddoomiye, ma akhriya mise soo iska daya? Qodobada wax ka soo bedelo ma ka hadlaya anigu.
Yaa kaa joojiyey?
Qodobka 21aad waan dhowahay, guddoomiye, alla yar samradee, leen xaq baan u leeyahay inaan soo jeedinteeda dhamaysteen. Qodobka 21aad farqadda koowaad waxay leedahay: hay'addu marka ay hesho oggolaanshaha guddiga waxay deyn ka qaadan kartaa bangiyada iyo hay'adaha kale ee maaliyadeed ee dalka gudihiisa, damaanad iyo damaanad la'aanba. Qodobka farqadda labaad waxay leedahay: awoodda deynta qaadashada hay'adda ee ku xusan farqadda koowaad ee qodobkan waa in aan la fulin ilaa guddiga u gudbiso qorshe qoraal ah oo muujinaya sababahan, xaddiga iyo faahfaahinta qorshaha deynta, meesha ama meelaha deynta laga amaahanayo. Markaa qodobka 21aad waxaan soo jeedinayaa, guddoomiye, maadaama ay hay'addu hay'ad wax soo saar tahay oo iyada laga rabo dakhli inay soo hoyso, dalka wax u soo kordhiso, dekedna tahay, ina qodobkaa gebigiisaba laga saaro meesha inaan hay'addu deyn qaado. Qodobkaasaan soo jeedinayaa. Maan sii wadaa mise waan joojiyaa?
Iska xir, iska xir.
Waan sheegay.
Inta ugu muhiimsan.
Waayo waxaan la akhriyayaa qodobkaas baan ku soo gebagabeynaya. Qodobka waxaan qodobka leeyaha laga saaro, waxaan la akhriyayaa qodobka ku xiga ee 22aad soo la soo baxa, oo ah miisaaniyad sanadeedka hay'adda. Waayo miisaaniyad bay leedahay, ayuu leedahay hay'addani. Waxaan u qoranayaa qodobkaasi ee farqadda koowaad: hay'addu waxay yeelanaysaa miisaaniyad sanadeed ka mid noqon doona miisaaniyadda qaranka ee uu ansixiyey golaha wakiiladu, miisaaniyaddaas oo laga bixin doono dhammaan lacagaha lagu daboolayo kharashaadka ay gasho fulinta xilka iyo waajibaadkeeda shaqo ee ku xusan xeerkan. Markaa qodobkanaa siinaya waxay u baahan tahay hay'addu miisaaniyaddana way ku jirtaa. Intaasaan ku soo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Abalowdhiib nimankaa gariiraya.